Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada qaybtii 363aad ee barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan uga hadli doono muhiimadda helista daawada ogsijiinta ee dalkeena Soomaaliya iyo saameynta ay ku leedahay adeegyada goobaha caafimaadka ee dalka.
Tan iyo wixii ka dambeeyey markii caalamka uu ka dilaacay safmareenka cudurka coronavirus, waxaa aada u xoogeystay muhiimadda daaweynta oksijiinta u leedahay bulshada, markaasoo adduunka oo dhan laga dareemay qiimaha oksijiintu u leedahay badbaadada nolosha bani aadamka. Waxaana taasi ay keentay in Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee Qaramada Midoobay ay si weyn ugu ololeyso in oksijiinta loo aqoonsado inay noqoto mid ka mid ah noocyada kala duwan ee daawada, maadaama oksijiintu ay qayb weyn ka noqotay habka daaweynta iyo samata bixinta bani aadamka. Muddadii uu jiray safmareenka cudurka coronavirus, waxaa kale oo dhacday in xitaa qaar badan oo ka mid ah bulshooyinka waddamada horumaray ay awoodi waayaan inay helaan oksijiin ku filan, waxaana taasi ay keentay in la dedejiyo habka soo saarista oksijiinta. Soomaaliya waxa ay ka mid ahayd waddamada caalamka oo ay ku adkayd helista oksijiintu, maadaama aysan jirin warshado amaba qalab ku filan oo kaafin kara baahida oksijiin ee markaasi ka jirtay dalkeena Soomaaliya. Hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay oo ay ugu horeyso hay-adda WHO ayaa ku guuleystay in dalka Soomaaliya laga hirgeliyo awood wax soo saar oo dhinaca oksijiinta ah, taasoo ku filan baahida bulshada Soomaaliyeed ay u qabaan oksijiinta.
Waad mahadsan tahay, Guutaale. Haddaba dhegaystayaal, si aan wax badan uga ogaano arrintan ayaan waxaan wareysi la yeelanay Doctor Mamunur Raxmaan Maalik oo ah madaxa xafiiska hay-adda WHO ee Soomaaliya, waxaana aan ugu horeyn weydiinay su-aasha ah: waa sidee xaaladda helista daawada ogsijiinta ee nidaamka daryeelka caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya?
Yeah. Oxygen is included as part of the essential drug list, which is recommended by WHO. Many countries have not included oxygen as part of this essential drug list.
Caalamka aynu joogno, oksijiinka waxa uu ka mid yahay daawada muhiimka ah ee qaybta ka ah samata bixinta nolosha aadanaha, tallaabadaas oo ay WHO si weyn u ammaantay. Qaar badan oo ka mid ah dalalka caalamka kuma aysan darin oksijiinka liiskooda daawada aasaasiga ah, balse Hay-adda Caafimaadka Adduunka ee WHO waxa ay ku talisay in dal walba oo caalamka ah uu liiska daawada muhiimka ah ku daro oksijiinka. Sababtu waa in ilaa 3 milyan oo carruur ah oo sanad walba dunida ku dhalata ay la dhashaan xanuunada infakshanka daran ee burukiitada ama pneumonia. In badan oo carruurtaas ka mid ah waxa ay u baahdaan daawada oksijiinka si ay u samata baxaan. Waxaa sidoo kale jira in carruurta xilliga foosha kafka ku soo daaha ay aad ugu baahdaan daawada oksijiinka. Marka aan ka hadlayno oksijiinka, ma ahan kan caadiga ah ee aan hawada ka helno, balse waa oksijiin la dhalaaliyay oo nadiif ah, tayo sarena leh. Si kastaba, waa daawo qayb ka ah badbaadinta bukaanada. Haddii aadan haysan daawada oksijiinka, waaxdaada caafimaadka ma gudanayso waajibaadkeedii shaqo, waayo dadka qaba cudurrada neefta, burukiitada iyo dadka qalliimada kala duwan lagu sameeyo waxa ay u baahan yihiin isticmaalka daawada oksijiinta.
Marka waa sidee xaaladda daawada ogsijiinta ee guud ahaan dalkeena Soomaaliya?
We did a survey using online tool, and that was a recommended biomedical equipment survey tool of WHO. We saw that only 20% of the health facilities in Somalia
Xilligii koroonaha ayaa waxaan samaynay baaritaan online-ka ah, kaas oo ay ku talisay WHO. Waxaana baaritaankaas ku ogaanay in 20% xarumaha caafimaadka ee Soomaaliya sanadkii 2020-ka ay awoodeen in ay helaan daawada oksijiinka. Xaaladdaas oo aad u liidata awgeed ayaa nagu qasabtay in aan sare u qaadno awoodda helista oksijiinka ee Soomaaliya. Waad qiyaasi kartaa in xilligii koroonaha Isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ay aad u adkayd, eerboorada caalamkana ay wada xirnaayeen. Iyadoo ay dhibaatadaas jirto ayay WHO waxa ay ku qasbanayd in ay goobaha caafimaadka Soomaaliya lagu qalabeeyo qalab yaryar oo oksijiinka dhaliya. Ilaa iyo hadda waxaa ilaa 300 oo xarumood oo caafimaad oo Soomaaliya ku yaala ku qalabaynay qalabkaas yaryar ee oksijiinka dhaliya. Meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah lagama heli karo koronto, waxaana bilownay isticmaalka qalabka soolarka. Waxaa WHO u suura gashay in aan dhisno lix xarumood oo soolarka ku shaqeeya. Halkii goobna waxa ay koronto ahaan ka caawin kartaa ilaa 10 qalabka oksijiinka dhaliya ah. Taas wax weyn ayay ka beddeshay helista daawada oksijiinta ee Soomaaliya oo ay ka faa'iidaysteen isbitaalada yaryar ama kuwa degmooyinka. Laakiin isbitaalada waaweyn sida isbitaalada Martini iyo Banaadir waxa ay u baahan yihiin qalab weyn, waxaana u keennay qalab konteenaro ku jira oo 24kii saac soo saari kara 100 ilaa iyo 150 silindar ama haamaha oksijiinka. Soomaaliya waxa ay maanta awooddaa in ay soo saarto maalintii ilaa 4000 oo haamaha oksijiinka ah. Marka xaaladda helista oksijiinka ee Soomaaliya aad ayay u wanaagsan tahay.
Sidee hay-adda WHO ula shaqeysaa amaba ay u taageertaa dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada si loo xoojiyo nidaamka helista daawada oksijiinta ee heerkeedu sarreeyo guud ahaanba dalkeena Soomaaliya?
The first thing is understanding the medical oxygen need. So we are now developing with the government and with the federal member states an oxygen roadmap. We call it
Marka hore waa in la fahmaa muhiimadda oksijiinka. Dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxaan kala shaqaynaynaa waa wax aan ugu yeerno tubta khariidadda oksijiinka ama Oxygen Roadmap, taas oo ah in dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada ay qayb ka noqdaan kordhinta helista daawada oksijiinka, annagoo og in xarumaha caafimaadka ee aasaasiga ah ay heli karaan oksijiin. Waxaan Soomaaliya kala shaqaynaynaa xaqiijinta dayactirka iyo hagaajinta qalabka oksijiinka dhaliya. Laakiin nasiib darro, Soomaaliya ma lahan ama ma joogaan injineero bartay cilmiga biomedical. Waxaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada kala shaqaynaynaa tababarka shaqaalaha caafimaadka qaarkood si loo baro adeegan, waayo waxaa muhiim ah oo loo baahan yahay in la helo injineero biomedical ah oo dadka deegaanka ah si loo dayactiro ama loo hagaajiyo qalabka oksijiinka soo saara.
Nooga waran saameynta muuqata ee wada shaqeynta ka dhexeysa hay-adda WHO, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee ku aadan caafimaadka bukaanada u baahan oksijiinta.
Look, if you look at some statistics, like in 2020, 18,000 children under 5 died because of severe pneumonia in this country.
Fiiri, haddii aan eegno tirakoobka xilliyadii 2020-ka, ilaa 18,000 oo carruur ah oo da'doodu ay ka yartahay 5 jir ayaa u geeriyoonayay burukiito ama pneumonia, taasoo ah in labadii saacba hal cunug uu geeriyoonayay sababo la xiriiray daawada oksijiinka oo aan la heli karin. Laakiin hadda xaaladdaas waxbaa iska beddelay oo helista oksijiinka aad ayay u korortay, inkastoo aynan awoodin in qalabka oksijiinka dhaliya aan wada gaarsiino 1200 ee xarumood ee dalka ku yaala.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina dhegeystayaal Waxa uu ahaa Doctor Maamunuur Raxmaan Maalik oo ah madaxa xafiiska hay-adda WHO ee Soomaaliya.
Welina dhegeystayaal, waxaad la socotaan barnaamijka Tubta Nabadda oo aan toddobaadkan ku eegeyna xaaladda helista daawada oksijiinta ee Soomaaliya iyo saameynta ay ku leedahay waxqabadka goobaha caafimaadka ee dalkeena Soomaaliya.
Markana dhegeystayaal, aanu gudubno waraysi aanu la yeelanay Doctor Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha isbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb.
Kaasoo hay-adda WHO ay ka taageertay helitaanka qalabka oksijiinta. Waxaanaan ugu horreyn weydiinay bal inuu noo sharaxo waxqabadka cisbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusmareeb, tirada dadka uu u adeego cisbitaalku, waxa ay yihiin adeegyada cisbitaalku bixiyo, iyo in bulshada danyarta ahi ay ka faa'iidaysan karaan howlaha uu qabto isbitaalka Xanaano.
Isbitaal Xanaano waxaa la dhismihiisa oo bilowday 2013, oo shaqadii ugu horreysay isbitaalkana 2015 ayay bilaabatay. Muddo aan filayo 10 sano camal ayuu shaqeynayaa. Tirada ama isbitaalka capacity wuxuu la egyahay sariiraha uu yaalo waa 80 sariir, sariiro gaara ayaa yaalo. Ama dadka oo u adeego catchment populationka waxay gaarayaan dad ku dhow 200,000 dad gaarayo, oo dhammaan area Dhuusamareeb iyo wixii ka baxsan, oo marka qaar dad ka baxsan oo ilaa Xarardheere ka imaanaya, ilaa Ceelbuur, ilaa dhankaas Caabudwaaq, ilaa xuduudda Itoobiya ka imaanayo ayaa isbitaalka soo gaaro. Isbitaalka wuxuu leeyahay qeybo kala duwan. Qaybta ugu horeysa waa qaybta emergency-ga oo sariiro gaaraya 10 iyo ka badan yaalaan, oo bukaanadooda anytime ay imaadaanna loogu adeegi karo, iyo haddii xaalad emergency ku jirtana shaqaalo u carbisan ay hawshaasna qaban karaan. Adeegyada macnaha caafimaadka oo aasaasiga ah oo ay qaybta primary health care uu qabtaa. Primary health care marka la ama caafimaadka aasaasiga, waxyaalaha lagu qabto waxaa kamid ah talaalka, oo ilmihii in lagu talaalo, inay talaal helaan, inay hooyadu meesha ku dhashay hesho, inay xarunta ay hooyadu markay imaato, haddii markay uurka leedahay iyo markay dhasho kadib ay adeeg ay heli karto.
Nooga waran sida isticmaalka qalabka soolarku uu idinkaga caawiyey soo saarista oksijiinta. Sideese nidaamka soo saarista oksijiinta ee isbitaalka Xanaano u bedelay adeegyada aad awoodaan inaad siisaan bukaanada yimaada cisbitaalka?
Qaybta oksijiinka xaqiiqatan isbitaalka aad ayuu u caawiyey, oo wuxuu ku xiran yahay afar qeyb ku xiran yahay oo isbitaalka ugu aasaasisan ama ugu muhiimsan. Waa qaybta hore oo emergency-ga oo isbitaalka laga soo galo, iyo qaybta carruurtana uu ku xiran yahay, saalada qalliinkana uu ku xiran yahay, iyo qaybta kaloo ayadana hooyooyinka ama qaybta neonatalka, ilmaha markaas xaalad ku dhasho oo adag ama xaalad oo liidato ku dhasho in ayagana heli karaan oksijiinka. Marka saddexda afartaas qeybood oo isbitaalka oksijiinkaas ugu xiran yahay, baahiyo badan ayuu qabay xilligii oo aan la keenin ka horna. Dadka si oo available ama si dhammaystiran looma heli karin adeegaasi oo oksijiinka. Marka xaqiiqatan WHO aad ayay noogu caawisay, baahidaasna aad u dabooshay. Haddii aad fiiriso oo sanadkii la xiray oo 2021 ah, bukaanada uu adeegay waxay gaarayaan 173 bukaan wadarta guud. Sanadkii ku xiga oo 2022, 277 dad ah oo u baahan xaalad oxygen ayuu isbitaalka asagana adeeg siiyey. Sidoo kale hadda sanadkan ku jirana dad gaaraya 192 ayuu adeeg siiyey. Marka waxaa moodaa baahidii oo isbitaalka qabay qayb weyn ka mid ah inuu daboolay, iyo sidoo kale bukaanada ama meelaha kale, xarumaha kale ayagana ama markaasi xaalad kula kulmo in isbitaalka loo soo diro si oksijiinkaas haddii u baahdaan ayagana lagu caawiyo.
Ugu dambeyn, Doctore, mana la wadaagi kartaa sheeko kooban oo ku saabsan bukaanno oksijiinta isbitaalku soo saaray ku samata baxay ama lagu badbaadiyey?
Wuu jiraa. Waxaa jirto maamo isbitaalka ku dhashay ama xaaladeeda aad u adkaatay. Marka markay dhashay kadib cunug ayay dhashay, cunugaas ayaa wuxuu gaaray xaalad ay oo neefta ay aad ugu dhegto. Xaaladdaas marka waxaa keenay oksijiinkiisu inuu cunugii hoos u dhaco oo 60% oo gaaro kafki maadaama kusoo daahay. Marka xaaladdaasi 60% gaarsiisay oksijiinka cunuga. Marka oksijiinkaasi loo helay, wuxuu kaalmeeyey inuu kasoo baxo 5 beri gudahooda, inuu recovery ama uu dib bukaankii uu soo fiicnaado, soo fiicanna isbitaalka kasoo baxo. Bukaankaasna waxaa la yidhaha Muscab Cabdi Cali. Bukaan kaloo asagana magaalada ka yimid ayaa jiro asna. Bukaankaasna asagana xarun banaanka ka baxsan ayuu ku dhashay. Xaalad oxygen ayuu u baahnaa, inan yaroo dhasho ahaa, aad asna oxygenkiisu u liitay, 40% oo ahaa markii la keenaya isbitaalka. Shaqaalihii iyo adeegii markay u qabteen kadib, bukaankii 7 beri isbitaal ku jiray, xaaladiisa sidii hore asoo ka fiican ayuu kasoo baxay. Bukaankii dadkii watay ama waalidkii watana waxay u muujinayeen mahadnaq ballaaran dadkii ka caawiyey adeegaas ee ugu horeysa wasaaradda caafimaadka WHO. Dadka ugu badan oo ka faa'iideysta waa carruurta dhallaanka isbitaalka u dhasho. Sidoo kale waxaa kaloo ka faa'iido ayagana dadka inta badan oo adeegyadan hadda isbitaalka ama aan dhahe xaaladda oxygen dartiis u imaado. Bukaanadaas ilmahana waa kuwa ugu daran oo ugu dhib badan ay ahaayeen oo aad u soo wajihi kara. Sidoo kale ilmaha bronchitada kusoo dhacday, pneumoniada ayadana ama ilmahaas qaba, ayagana aad ay oxygen support ugu baahan yihiin.
Ayagana waa adeegyada waa la siiyaa. Sidoo kale dad group saddexaad ayaa jiro oo aad ugu badan dadka dagaalada, macnaha xabadaha iyo gunshotka qaybihiisa kala duwan oo kusoo gaara ayagana, oo qofkaas markaas u baahdo oxygen, ayadana dadka ugu badan, nambarka ugu badan ay ku jiraan marka aad fiiriso 2022 iyo haddeerba 2000.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegeystayaal. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Maxamed Cabdi oo ah agaasimaha isbitaalka Xanaano ee magaalada Dhuusamareeb.
Markana dhegeystayaal, aan ku yara nasanno heestan wacyigelinta ah.
Ururka caafimaadka, caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka.
Waa hagaag dhegeystayaal, intaasna aan uga gudubno heestaasi wacyigelinta ah. Waxaana ay ugu dambeysay barnaamijkeenii Tubta Nabadda oo mar kale halkan ay idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Faa'ise Cabdiwarsame. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiina adinkoo noogu soo hagaajinaya barta aan ku leenahay Facebook oo ciwaankeennu yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee dhegeystayaal, waxaad hadda u diyaargarowdaan qaybtii ugu dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinkoo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhageysanaysa.